Waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan runtii aan ku suganahay xaruntii Living Arts ee lagu qabanayo bandhig faneedkii Hiddo Center ee magaalada Toronto. Annagoo ka tirsan ururka Hiddo Center ee magaalada Toronto, waxaa caawa halkan ka dhacay bandhig faneed kii ugu weynaa abad ee soo mara dalka Canada ama qaaradda North America, oo ay ka soo qayb galeen fanaaniin aad u badan runtii, fanaaniintaasoo isugu jira fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwa immika la jecel yahay. Waxaa ka soo qayb galay ciyaarihii ama kooxdii hiddaha iyo dhaqanka ee ku ciyaaraysay magaca Somali Museum ee ka timid magaalada Minneapolis. Waxaa hareerahayga fadhiya walaaladay aanu ku wada jirno ururka Hiddo Center, gaar ahaan xubnaha boardka, walaalkay Cabdirashiid Islow oo isagu ka yimid dalka UK, gaar ahaan magaalada London, iyo Cabdiwahaab Xasan oo walaalkeeya oo isagana igula jira xubnaha boardka ee ururka Hiddo Center oo ka yimid isna Copenhagen, Denmark. Waxaan halkan aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa waraysigaygan ay iga qaadeen MMTV inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay barnaamijkan isaga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ganacsatada, dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo fanaaniintii ka soo qayb gashay ee wakhtigoodii gelisay, dhallinyaradii, odayaashii, aqoon-yahankii, intaba. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadkan sanadkiisa inaan idiin soo bandhigi doono barnaamij aad u qurux badan, insha Allah. Waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku hadlaya magaca Hiddo Community Center ama Hiddo Cultural, Xasan Cabdulaahi Xasan, iyo dhammaan ururka Hiddo taageerayaashooda, shaqaalahooda, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshaweyntii ka soo qayb gatay barnaamijkan caawa culturekii lagu daahfuray ee lagu qabtay magaalada Toronto. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayay u mahadsantihiin bahda miidiyaha, dhammaan shacabka reer Toronto. Waxaanu leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa runtii barnaamijkan aanu bilownay last year 2022gii, 23gii, haddana ay tahay 24kii. Waxaanu mar labaad aanu rajaynaynaa inaanu sanadada soo socda iyo sanadada ku xiga aanu si fiican u qabanqaabana barnaamijkan. Aad iyo aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Thank you very much.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.